بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinayaa sheekheenna, mufasirkeenna, caalimkeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal saalixa Ilaahay ha iskugu daro. Mahadda oo dhan isagaa ayaan u celinayaa bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala. Marar badanna Ilaahay noo suurtogeliya inuu inoo sii dhammaystiro, caafimaadkan Allah u siyaadiyo. Wax kaloo badanoo nidhaaha ma garanayo oo sheekha agtiisa kuma hadhadli karo, laakiin waxaan rabaa inaan saddex qodob soo gudbiyo. Qodob waxa weeyaan tafsiirka, inaan dhallinyarada waxoogaa la hadlaan rabaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan, markii laygu yidhi sheekhu tafsiirkiibuu khatimayaa, habeenkii dhoweyduu baaqday, baa waxay igu dhalatay qolyaha shucarada iyo gabayga ka warramaa waxay yidhaahaan gabayga waxyaalaha keena xamaasad baa ka mida, ficil baa ka mida, cadhaa ka mida, wax badan baa ka mida. Qasiido marka ayaa igu dhalatay kooban oo dhowr iyo 20 bayda. Qasiidadaana insha Allahu tacaala waan soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Qodobka ugu dambeeyana ducadan baan iskaga khatimi doonaa insha Allah iyo dardaaranka. Qodobkan haddii aan ku horeeyo, tafsiirka sheekhu waa markii afraad. Anuu labadii jeer ee ka horraysay ayaan hoos fadhiyey sheekha, isagaana noo akhriyey cilmiga xadiidka laftiisa, isagaa noo akhriyey sunanta afarta ah Ibnu Maajaha mooyaane. Isagaa sheekhu noo akhriyey naxwada min Alajruumiya ila Alalfiya, isagaa noo akhriyey fanniga sarfiga ah, isaga laftiisaa noo akhriyey balaaqada, isagaa noo akhriyay sida Jawharu Maknuunka oo kale. Iyo marka culuum badan oo noocaasa waagii ugu horreeyuu Buluuqulmaraamka Ramadaantii halkanuu sheekhu ku bilaabay xafidahullah. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, cilmiga waa la waayaa, waxaana lagu waayaa culimmada dhimashadeeda. Haddaan laga reebin oo jiilba jiiluuna ka qaadin, cilmi joogi maayo. Xadiidkii Cabdulaahi bni Camr bn Caas fii saxiixi Albukhaari waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min alcibaadi, walaakin yaqbidu biqabdi alculamaa'i, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Ilaahay cilmiga ma qaado siibitaan addoommadiisa uu ka siibayo, laakiin cilmiga Ilaahay wuxuu ku qaadaa culimmada dhimashadeeduu ku qaadaa, ilaa wax caalimaba uuna hadhin, deetana juhaal ay isku soo hadhaan, cumaamad loo xidhay oo markaas waxaa weeyaan culimo marka la mooday, su'aalna la weydiiyo, su'aal aan sharci ahaynna jawaab aan sharci ahayn ay kaga jawaabaan, ilan in la weydiiyo sharci maahayn marka horebe. Deetana iyagu way lumayaan, ummaddiina way luminayaan. Dad badanoo ummaddeeda ka mid ahoo waxoogaa qaladaad ku jiraan, dee dad unbaa ku yidhi saasaa diin ah. Marka waxaan dardaarankaygu uu yahay, dhallinyaroy iyo markaa culimoy, markaa goor ay geeri iman Ilaahay baa garan. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan ama geedi lagu kala teg ama geeri lagu kala teg. Waxa weeyaan sheekha aynu ka reebno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadda uu ina siiyey aynu ka faa'iidaysanoo ninka wax kala awoodi kari waayaa ee sheekha hadda ka dhammaysay tafsiirkiisii oo musajaloo duuban oon filaya taqriiban ilaa 300 iyo dhowr iyo 40 cashir, 46 meelaha inuu yahay aan filaya ayaa yaalla. Kii horaan ka warramayaa, kan dambe tiradiisa ma ogi. Marka insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysanno, aan naqlinno. Cilmigu waa ammaano, wakhtiga uu bixinayo waa layna weydiin doonaa. Adduunka wakhtigaa ugu qaalisan wakhtigaa uu ina siiyey sheekhu aynu ka faa'iidaysanno. Waan ka gudbayaa qodobkaa, waxaan u gudbayaa insha Allahu tacaala qasiidadii. Qasiidadani waa dhowr iyo 20 bayd weeyaan. Waxay tilmaamaysaa.
Awalan, sheekhu inuu markaas waxaa weye cilmi saafiya inuu hayo. Aaniyan, in cilmiga sheekhu wakhtigiisii oo dhan uu geliyey bay tilmaamaysaa. Aalian, waxay tilmaamaysaa cilmigaa in laga cabbay oo culimo waaweyn ay ka cabbeen ayay tilmaamaysaa. Raabican, waxay tilmaamaysaa qasiidadu akhlaaqda sheekha, maadaama muddo badan la joogay waan garanayaa markaas waxaa weeye akhlaaqdiisa, akhlaaqda sheekha ayay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa khaamisan, sheekhu duruusta iyo dhabar adayga iyo u sabirka casharka uu sabro sida uu markaa ku yahay bay tilmaamaysaa. Iyo matalaad waxoogaa aan laba imaaman ku tusaaleeyey, deetana iyo wixii uu qabtay iyo khaatimo weeyaan. Qasiidadiina waa tan. Qasiidadu waxay leedahay: yaa ayuha aalibu culuuman saafiya, calayka bicabdi nnaasiri wuqiita alcilla, fainahu yulqi daraari jawhara fii kulli yowmihi wa kulli leyla, كالنحو واللغات والتفسير، وكحديث النبوي المنير، عقيدة وعلمها العميق، نصيحة وجهدها العتيق، فكان مثله مثل البدور، ويلقي حكما مثل النوادر، وكان علمه في كل أفق كقطرنا وكل قطر قد لصق، كأرض الصومال وأرض الحبشة، حتى شرب علمه أجلة، وصار هو رمزا في الأخلاق، مروءة وعمل عبادة، تواضع وعفة وعصمة من الذنوب والأثام السيئة، وكان صابرا حليما شاكرا، شيمته الجود كريما برغا، صفاته أيضا مثل الشجاعة ونجة نصيحة نجيحة، فصاحة بلاغة بليغة كما ترى تفسيره في الجملة، فصاحة بلاغة بليغة كما ترى تفسيره في الجملة، ودعوة إلى الكتاب والسنة، محذرا من الإشراك والبدعة، فطمس الله به الإشراك وأحيا به العلم والأعمال، فكان في الدروس مثل النووي، والبحث والتحقيق مثل المزني. فها هو قد ختم التفسير وقبله قد ختم المرارة في ليلة كريمة مباركة مع السرور الفرح المعانقة. Aad baynu faraxsannahay. مع السرور الفرح المعانقة، والحمد لله على الإنعام بنعمة التوفيق والإتمام والأجر والإخلاص في الأعمال. نسأله من صاحب الإفضال، نسأله من صاحب الإفضال، فكل شيء فهو منه وإليه، والخير لا نرجوه إلا من يديه. ثم الصلاة والسلام الأبدي على النبي القرشي الهاشمي والآل والأصحاب أجمعين. يا ربي والحقنا بهم آمينا، يا ربي والحقنا بهم آمينا. Ilaahay sheekha inoo barakeeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, cimriga Allah u barakeeyo, cibaado suuban Allah ugu daro, camalka iyo cibaadada Allah u suubiyo, qabriga Allah u nuuriyo, caafimaadka Allah u siyaadiyo, caafimaadka Allah u siyaadiyo, caafimaadka Allah u siyaadiyo. Cilmigiisa mid ummadda ay intii horese ugu intifaacday, inta dambena mid ku intifaacday Ilaahayow ka dhig. Ilaahayow mujadidka qarniga nooga dhig, adaa og Ilaahayow nooga dhig. Daahirka annaga khayr badan baa sheekhayaga nooga muuqday, Ilaahayow u siyaadi, Ilaahayow u siyaadi, Ilaahayow nagu anfa cilmigiisa, Ilaahayow cilmigiisa naafic nooga dhig, Ilaahow cimri dheer iyo camal saalixa iskugu dar, Ilaahayow u barakee cilmiga iyo caqligaba, Ilaahow cilmiga iyo caqligaba sheekha u barakee, Ilaahayow maalka iyo cuudkaba Ilaahow u barakee, carruurta Ilaahayow u barakee, cidhibtiisa mid barakaysan Ilaahayow ka dhig, cidhibtiisa mid barakaysan Ilaahayow ka dhig. Ilaahayow qiyaamadana maca nebiyika Ilaahayow soo xashri, Ilaahayow kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miciisa noqda Ilaahow ku dar, Jannatulfirdowsa Ilaahow ku macsuum. Ilaahayow kalaamkaaga siduu ugu istaagay ugu nusreeyey 39-kaa sano, Ilaahayow aakhariya adduunba u gargaar sheekhayaga. Ilaahayow dembigiisa dhaaf, kii waalidkiisa Ilaahayow dhaaf, hooyadiisii sidaa ula soo dadaashay iyo waalidkiisiina Ilaahayow ajri badan Ilaahayow sii. Ilaahayow oo waladun saalixun yadcuu lahu baa ka mida, annaguna awlaaddii sheekhaan nahay, Ilaahayow dembigooda dhaaf, Ilaahow dembigooda dhaaf. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslem.